Ururka hablaha muxsiniinta ah ee Qisasu Dikri oo weli ku howlan gurmadka iyo samata bixinta dadka xoolo-dhaqatada ah ee ay saamaysay abaarta ka jirta deegaanada Somaliland ayaa waxa ay maanta deeq biyo ah oo ka kooban 5 booyadood ay gaadhsiiyeen deegaanada Yasir, Dabayoodley, Inaqowle, Kalqudhun, Geedmareexaan oo dhammaantoodba hoos taga degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqdaasi biyaha ku wareejiyey maamulka deegaanadaasi Ammaan Cabdi Guuleed oo ka wakiila ururka Qisasu Dikri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan soo gaadhnay magaalada Yasir oo hoos timaada Qoryaale. Hablaha gruubka Qisas Dikir 5 booyadood ayay soo wakiisheen. Waxaan ku wareejiyey shantaa booyadood odayaashii matalay degmada Qoryaale. 5 degmo ayaa loo qaybiyey. Waxaan soo gaadhsiiyey hablo muxsiniina oo magacooda la yidhaaho Qisas Dikir. Qisas Dikir baa la yidhaahaa. Jazaahum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay khayr aynugu abaalmariya baan leenahay. Ilaahay miisaankiina kor u qaado. Saacad istijaaba la joogaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dalkeenna Somaliland inuu Ilaahay abaaraha uu ka jabiyo insha Allah. Waxaana leeyahay ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba, gobollada Somaliland berigeeda abaaro baahsan baa yaalla, biyo la'aan baa taalla, cunto la'aan baa taalla, tacliin la'aan baa taalla. Magaalooyin badan aan soo maray wax dakhtara qof hadduu xanuunsado waxaa la yidhi waxaa la geeyaa Burco la geeyaa. Waxaan leeyahay dowlad ahaan iyo islaam ahaan iyo shacab ahaanba loo gurmado.
Geesta kale waxaa iyaguna deeqdaasi shanta booyadood ee biyaha ka guddoomay maamulka shantani tuulo iyo dadweynihii ka faa'iidaystay, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay ururka hablaha samafalka ah ee Qisasu Dikri. Waxaanay sheegeen in biyahani ay ku soo beegmeen xilli baahi weyn ay u qabeen dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanadaasi.
Tuulooyin ka mida tuulooyinka degmada Qoryaale hoos yimaada oo Yasir la yidhaaho oo idinka arka, Ammaan Cabdi Guuleed ayaa noo soo wakiishay oo nagu soo wareejiyey 5 booyadood. Marka waxaa isagana u soo dhiibay gruubka hablaha ee la yidhaha Qisasul Dikril. Waanu uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo meeshii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Annakuna waxaanu ku qaybinay oo u geynay halkii ay ku habboonayd. Waa aragtaan ummaddaasaanu u keennay shantaa boodood. Tii ugu dambaysay baanu iminka shubaynaa. Waxaanu ka soo bilownay Geed Mareexaan, waxaa ku xigtay Ina Qawle, Dabayoodley, Kalqudhun, Yasir oo u dambaysa baanu iminka ku shubaynaa. Sidaasaanu kaga wareejinnay, annana sidaasaanu dadkii u baahnaa ugu geynay. Degaamadu caafimaadkooda, waxbarashada, wuxuba way hooseeyaan.
Waxaanu nahay annagu tuulo la yidhaahdo Ina Qawle. Biyahaas naloo keenay waxaa noo keenay inanka la yidhaahdo Amaan Cabdi, waxaana la soo baxay hablaha la yidhaahdo Qisasan Dikir ayaa la soo baxay. Waananu u ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, ha helaan karaamada ha nagaga dhacdo.
Waxaanu salaamaynaa oo duco u diraynaa guruubkan Qisas ee Dakar ee noo soo diray caawimadan shantan booyadoodee 250-ka foosta ah. Anigoo hayrkii Cabdulaahi Cusmaan Weydhax, waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadka haydii lama laabo.
Ilaahay meeshaa ka soo saarteen shantaa boodood Ilaahay idin labanlaabo, caafimaadkiinnana Ilaahay idin siiyo. Waxaannu idinka codsanaynaa wixii baad iyo biyaba noo heshaanna aanu u baahannahay.
Magacaygu waxa weeye Axmed Xuseen Xasan, haydhmaanka magaalada Kalqaran. Abaar saddex jirsatay ayaa waddanka haysata. Ceelashu waa taasoo dee wax ka cabayaa ma jiraan. Xoolihiina iminka waaba gaabiyeenoo wax yar baa soo gaadha ceelka soo gaadha. Dee waannu kuna mahadnaqaynaa biyahaana soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha ah Qisas Sidiiq u mahadnaqaynaa ee muslimiinta ah ee waana u ducaynaynaa, waannu u ducaynaynaa.
Anigu waxaan ahay haydhkii tuulada Yasir. Waxaannu u mahad celinaynaa muxsiniinta noo soo gurmaday ee noo soo diray biyahan iminka muugoodu idiin muuqdo. Hablaha aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Baahida waddanka joogtaa waa mid aad iyo aad u badan, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahay oo abaarahanu sababeen iyo hadday cunto la'aan tahay, intuba aad iyo aad bay u baahsan yihiin. Gurmadka naloo fidiyeyna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Qoladanuna wayna soo gaadhsiisay sidaa arkaysaan.
Hablaha ku midoobay ururka Qisasu Dikri ayaa muddooyinka u dambeeyey waday taakulo ay gaadhsiinayaan dadka jilicsan ee ay saamaysay abaarta ku dhufatay deegaanada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Yasira, gobolka Togdheer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.